Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey. Kamal Daari oon eegi doonaa dabaaldeg weyn oo ay Bayern Munich ku dhufatay markii ay sameeyeen historic, waxaan wax laga qaban karin. Waariyaha adiga le Liverpool ay City hawsheeda waa qabsatay. Waxaan eegi doonaa Manchester United iyo kooxda Arsenal, kulankii Man United lagu galgashay, wax badan baa kasoo baxaya. Waa Manchester dacwo bay ka tahay kooxda Gunners iyo wixii meesha lagu arkay oon weli wax badan ka sheegi doono. Kaliibsigii ciyaaruhu baanu ka marnayn iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaraan saaxiibka ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waan idin salaamayaa saaxiibayaalo. Bal ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay hamar isku soo duway, isku soo diyaariyey baanu qaac ka siinaynaa. Maalin kule maalin ciyaar bay ahaydoo waaryahay Man City 5 gool iyo gool bay ku garaacday Watford. Liverpool adiga le waaye beri waxaad maalintu waxaad la ciyaaraysaan Maraysa derby, nimanka Everton ee Serie B-da ka cararaya. Marka kolley Lampard wuxuu lahaa arkuwan waxba laga qaban karay haddaan bareejo ka helo, yaa cimamad bay ahaan lahayd buri, laakiin kooxdiisu halis bay gelaysaayo waxaan guul ka hayn uma baahna. Hataa hadduu bareejo galo okay, laakiin guul daraba u darnaan doonta Lampard. Marka nimanna waxay daba ordayaan horyaalo waahaya, nimanna Serie B bay ka cararayaan. Waa maalin laysku imtixaami doono kolley, laakiin waxaa leeyahay Liverpool adiga le waaye, Man City jibaalkeedu waa falatay, laakiin Guardiola ma aaminsana Liverpool ciyaaraha u dhimanna in la hakin doono. Hadalka isagaba hore u sheegay. Ya Guardiola wuxuu aaminsan yahay dadka dhiman dhamaynood inaysan dad ku dhiman Liverpool inaysan dad rooroon ahayn. Waana tii ka dhacday maynood markay la ciyaareen aragtay oo jawaan lagu fardhiyey. Marka wuxuu yidhi kuwaas aniga waxba kama sugo, hawsheeda inaan qabsanaya. Waana qabsaday. Maalinka shan gool bay ku garaaceen. Jesus baa laga yaabay afar gool dhaliyay. Rodri obababa saaruuq buu isaguna hayo. Marka xerta shiiqa waa badiyeen oo nimankan City la yidhahdaa sanad walba markay Liverpool isqabtaan, ya waxa weeyaan iyadoo jiidaysa horyaal koley Liverpool laga qaadaya maalinta ku dambeysa horyaalko hadday kufaana waa ok. Hadda City ugu yaraan waxa u harsanba shan ciyaar baa u harsan gabi ahaanba horyaalka dhan. City shan guul baa ka xigtay inay horyaalka uga qaadaan oo ay Champions noqdaan. Marka City marka waa soo dhawaatay. Markaan City waa dhawaadeen runtii nimanka kan ee Championska England in mar aan dheereen lagu haddii, laakiin Liverpool ayagu horta horyaalka waxay ku qaadayaan inta u harsan. Haddii ay wada badiyaan oo ayan kufin way qaadayaan, ama Liverpool ay u kufaan. Intaasba waa xal horyaala nimankan Sheekh Mansuura ee Manchester City. Marka hadda City ciyaaraha u harsan markay Watford garaaceen, waxa u harsan waa Leeds ugu xigta, Newcastle baa ugu xigta, West Ham, Aston Villa iyo Wolves. Liverpool iyaga Everton maalinka la ciyaaraya, Newcastle ugu xigta, Tottenham, Aston Villa, Wolves iyo Southampton. Marka xaaladdu halkaa bay maraysaa. Jesus marka xilli maalintus ay jirtay war sheegayay in Jesus uu baxayo oo Man City ka tagay maadaama Haaland uu imaanayo, ayaa maalinku afar ley goola dhaliyay. Xilli xataa Guardiola marka ciyaarta maanta uu sheegay inaan warkaas ban yihiin oo Jesus uu yahay ciyaartoy ka tirsan Manchester City. Weliba ninka kan wuxuu noqday Braziliaankii ugu horeeyay afar gool ka dhaliyay ciyaar horyaalka Premier League. Weliba maalintu wuxuu ku lahaa shan gool maadaama isagu uu caawiyay goolkii Rodri, afarna isagaa dhaliyay. Moogtaayo waa balaayo loo baahan yahay. Micnaha asaga waxa weeyaan, micnaha asaga waa iska ciyaar ciyaar badan weeyaan, waa qatar weeyaan, qatar badan weeyaan asaga, laakiin ciyaar ciyaartiisa badan ishe Brazil weeyaan moogtaa. Sheena sheena iyo Brazil, ciyaar ciyaar Brazil waa laga soo gaaray. Dadkan dambe le mooyaane dadkii hore dad shaqaysanay bay ahayn. Ninkan iyo Neymar iyo Vini iyo markaad fiiriso, yani xoogaa dheeldheelka iyo fani faniga iyo baashaal baashaalka iyo baroro jijiidka waxay iyagu ka helaan weeyaan. Xataa maalintu Man City mataqaanaa dadkii caafimaad qaba kusoo bilaaban Champions League buu ninku isu diyaarinayay. Mahrez iyo Foden iyo Bernardi iyo kale keeday ku jireen, macnaha laguma soo bilaabin ciyaarta. Dad kusoo bilaaban mataqaanaa waa saddex nin: Jesus oo isfoot iska isfooteeyo, Grealish oo master fashionista ah, murqahaas weyn ku raki kawar, hal shud magami kara fiiri murqahaas waa weyn aa ku raki kaba, aa ku rakaban kawar lugtiisa calfiskaas waaweyn kabaa la leeyahay. Xabadkii calfis ama muruq wuxuu ku fadhiyaa 50 milyan, haddana hal shud muku tuuraya ka war. Ya waraa kan muu kafin waraa Dibruyow, waraa cunugan dhabarka ka dharbaax aar Dibrun balaaye ahaahe arkaas laacib, warkaas laacib waa kamuu dusha idinkaga dharbaax hawada kacdiine. Ninkan malal hadlaas leedahayo serious ba maba ahanba, hal shud hataa makuu gamaayo, hal baas makuu toosi karayo. Raxiimaan arkaya maalinka waa iska qoslay maqribiyadii ku aadaneed afar baan ag taagnaayo. Waxaan iri karaa kama toosay baan iri inuu toos habarteedii ka tahay ma toosayo, waa inuu wax khasaariyaa. Arrinkaas bnusa loogu soo laabay waa waxa intaan banooniga qabto ya aan u jiifan jiro, waa micnaha madaxa Toos aan ugu dhalan lahaa, macnaa caadi aan inta u fariisto aan yey madax ku dhufanaani, macnaa madax dhag kor la marino, caluraaga bunuun la marino macnaa. Marka waa ka niman badi baad Maxamed ku dhagan tahay, laakiin maya, dad caafimaad qaba meelaha qaar aan ka arkaa, dad ay ugu kicinaya, aniga dad ay ugu kicinaya inaan buumada dhaqday ugu khasbaya. Caawa kaas baabkii kor fadhiyo, waa kor fadhiya. Aniga shuqulgaalkan shaqada reeb markaan arko waa buuma dhaqdaa oo anigaa isku diyaarina baronigu ciyaaro. Marka Jesus nin weyn, Jesus nin weyn, waana ninkii ugu horeeyay Premier League ka dhaliya afar ley goola tan iyo Sonaldo Son September 2020-kii. Weliba Jesus maalinta keliduu afar gool dhaliyay, moogtahay yaa xilli ciyaareed 23-kii ciyaar Premier League waxaa soo ciyaaray intaasoo in lamida uu dhaliyay, micnaha xilli ciyaareedka 23-kii kulan ee bilowga Premier League wuu jiifay ninkan, afar gool bis haystay, in lamid uu maalinta dhaliyay micnaha. Marka waa ka Jesus xataa waa hadalkiisa ugu horeeyay Premier League uu dhamaystirayna wuu yahay runtii. Maalintu maxay ahayd? Maalin Brasiliana toddoba waxaa jirtay toddoba gool oo Premier League laga dhaliyay maalinta ciyaartoy Brazilian ayaa dhaliyay. Waxay maalinta qayb ka noqotay maalmihii ugu badnaa ciyaartoy aan u dhalay Ingiriis ee hal wadan kasoo jeeda gool ugu badan ay ka dhaliyeen Premier League. Sidaan oo kale hore waxaa uu sameeyey yacni ciyaartooyga Faransiiska, toddoba gool baa hal maalin ay ciyaartoy Faransiis dhaliyeen, waa 2004-tii. Xataa mar kale kuwa Spanish baa sameeyena 2012-dii. Kuwana waa reer Zamba, Brazilianku maalin bay ahayd oo kaxsaneen kuwa kamid ah Newcastle u ciyaarayo, Guimarães uu ku jirayo gool dhalinayay. Marka City ayagu 15-kii ciyaar soo dhaaf Watford wayba ka badinayeen isku xiga, 58 gool bay ka dhaliyeen, sideed baa laga dhaliyay, sideed bay shabaqood ilaashteen. Waxa weeyaan City waxay noqotay xataa kooxdii ugu horeysay Ingiriis ah oo hal kooxood 15 ciyaar isku xigta garaacda bay noqotay. Oo marka waa ka ciidihii Sheekh Mansuur. Weliba Rodri ayaa shuud xoog badan shabaq u dhex dhigay, wuxuu ahaa darbad rocket ah, waxba laga qaban karin, iska dhaafee goolhayihii meesha ku jiray waayeelkaaye, kuwa dhalinyar haddii la keenu qaban karin, oo wuxuu ahaa wax ma laga qabtaan buu ahayo aan la joojin karin. Rodri ayaa saaruq ka dhaliya banaanka, kubad uu De Bruyne u dhaawacnaa ma joojinine, Jesus waa usoo saaray, intuu xabadka saartay ku garaacay. Waa sagaal gool hadda ninkan ka dhalinayo Premier League. Waxaanu inta badan ka dhaliyay isagu banaanka. Norwich wuxuu kaga dhaliyay banaanka, Burnley wuxuu kaga dhaliyay banaanka, gudaha wuxuu kaga dhaliyay West Ham, Spurs, Aston Villa, banaanka wuxuu kaga dhaliyay Arsenal saaruuq, Everton uu kaga dhaliyay, Arsenal buu haddana gudaha kaga dhaliyay, waa gudaha dilinta ganaaxa iyo banaanka mar Watford kaga dhaliyay maalinko. Intaa waa City. Wareer Liverpool idin kale waaye. Ha haddii aad maanta kuftiinna sidii baad u fududeyseen ciyaaraha oo horyaalka marka xaggeedu duuban doonto. Intaa waa intaa. Waayahay, Bundesliga historic baa ka dhacay maalinka, waa la yaabay. Bayern Munchen baa dabaaldegaysa markay ku guuleysteen horyaalkoodii 10aad isku xiga, waa consecutive, waa 10 xiriir bay hadda qaadeen. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay historyga, taariikhda horyaalada ugu weyn ee Yurub ugu weyn ee laisku yiraahdo, shanta horyaal ugu Yurub laisku yiraahdo, waa kuwii ugu horeeyay 10 horyaal xiriir qaaday. Meesha maxaa yaallo? Waa Bayern Munchen League weeyaan. Ya ka warree meesha taa 10 xiriir ah, 10 sano isku xiga aniga le horyaalka Jarmalka qaatay. Waa maalin hadda waxay u fariisteen Jarmalka, maalin wadahadal baa socday oo ku aadan horyaalkan saan u dhaano. Xataa mar waxay ku fikirayeen in tartankan laga knock out wax nooca laga sameeyo oo xataa tartanka isbeddel lagu sameeyo. Ya saa macquul maahan baa la yiri, macnaa 10 sano xiriirka ka qaado. Shanta reer waa kuway: Talyaani, Ingiriis, Spain, Faransiis iyo Germany. Waa shanta weyn Yurub moog tahay. Ma ka dhicin midaas in 10 sano isku xigta mid horyaal ay hal koox le qaadato, kama dhicin. Marka waxa weeyaan 10-kan, laakiin meel badan ay kasoo bilowday. Guardiola wax kasoo qaaday, Schweinsteiger iyo kuwan hadda jooga, Neuer, Arjen Robben wax kasoo qaaday, ninkii Lahm wax kasoo qaaday, Thiago iyo wax kasoo qaaday, Alcantara iyo midkan Götze iyo waa la badnaa. Adiga meesha dad xataa Shaqiri kusoo jiray, dad badan. 10-kan meel dheer uu kasoo bilowday. Waxaa lasoo bilaabay xiriirka in loo qaado horyaalkan 12-dii bay soo bilaabeen, ilaa al'aan bay qaadayeen oo xiriir u qaadayaan Bayern Munich. Marka waxaan wax laga qaban karin, iyadoo Muller uu yahay cayaaryahan ku guuleystay Bundesliga ugu badan taariikhda, taasoo ka badan cid kasta. Waana ninka waayihiisa Jarmalka ciyaaray 413 ciyaarood horyaalka, 100 kontigo caawiyey, 103 dhaliyey, 136 dhaliyey, 11 horyaal la qaaday. Waa ninka marka taariikhda horyaalka Bundesliga haysta tirada ugu badan oo ka badan cid kasta, 11 saxan oo Bundesliga buu ninkan meel dhigtay. Midda kale waa horyaalkii 31aad oo ay Bayern Munchen qaadayso. Midda kale, Bayern Munchen markay ku guuleystay horyaalkeeda ugu horreeyay ilaa maanta 31 horyaal bay haystaan. Dhammaan kooxaha kale ee Jarmalkana isku dar waxay haystaan min 23 horyaal bay haystaan gebi ahaantooda. Waa marka kooxu kale la isku eego dhan waxay qaadeen 23 horyaal, keligeedna 31 bay qaadatayoo, taasoo ka dhigan in kooxda ugu badan horyaalkan ay yihiin Bayern Munchen oo qaaday 31 horyaal. Nuremberg baa ina kusoo xigta, sagaal qaaday. Borussia sideed jeer bay weligeed qaaday, markii ugu dambeysay 2012 bay ahayd. Marka waa ka Lewandowski ayaa kooxdiisii hore Dortmund ba ka xishoonba, hadduu arko wuu ka dhaliyaa, maba dhaafaba, la isku xishoodaa la rabaa moogtahay, wuxuu waa kooxdaadii hore. Waa ka afar gool dhaliyoga kan uu qatarta badan, 27 gool ayuu ka dhaliyay waayihiisa Borussia Dortmund, 26 ciyaar uu ka hor yimaaday, sideed ka midna yacni.
Dhammaan gooli sideed ka midna Bundesliga wuxuu kaga dhaliyay kuwa kan garoonka kooxdiisa. Marka guud ahaan wuxuu ka dhaliyay 27 gool kooxdiisii hore. War Bayern iyo derbiga kan Klassikerka waa la bubuuniyaa mooyaane, isku ka maahan labada kooxood. Kulankii hore xataa markay labadan ciyaarayeen, Bayern 3-2 ay ku garaacday kuwa kano. Habeenkuna waa ka 3 gool iyo gool baa lagu garaacay Borussia, iyadoo Gnabry uu dhaliyay 13 gool Bundesliga xilli ciyaareedkano. Waa xilli ciyaareedka ugu goolasha badnaa xirfadiisa weeyaano. Intaa waa Germany. Haddaanu aadno dhankan iyo Talyaanigu, waan u imaanayaayo Manchester iyo Arsenal oo maalinka la kala badiyey. Arsenal baa tii ay adkaatay ahayd. Weliba Arsenal war farxad badan u hayaa, Tottenham bareejo bay sii gashay, oo waxa weeyaan Arsenal habeenka kaligeed bay isaga quurinaysaa, wax gadaashiid soo socdo Arsenal ma lahan. Waxa weeyaan caawa 60 dhibcood bay joogaan. Tottenham oo bareejo gashana ku 8 dhibcood. Waxaan arkay xataa Eriksen oo ciyaartoy Tottenham oo is wasalaamaya, yani Tottenham hore ugu soo ciyaari jiray mogta, xataa way qorsheynayeen dib u qaataan ninka ka. Marka Arsenal hadda waxay dhaafi waayeen nimanka madaxa adkaa Brentford oo 0-0 bay la dhaafi waayeenoo. Marka Tottenham shanaad bay joogtaa ku 8 dhibcood, Arsenal afraad 60 dhibcood bay joogaan. Chelsea caawa quurna lagu hayaa. Chelsea tababaradu wuxuu mataqaanaa haddaan meesha ka afartiin sare ma nooc cadda buu yiri micnaha ya, waana la soo hayaa, waana run. Hadda Arsenal 60 dhibcood bay haystaa, Chelsea 62, inkastoo Chelsea ku ciyaaray ciyaartay laba ciyaar weli ayan ka dambeyn doonaan oo tan maanta mid kale ya. Arsenal weli 33 ciyaar bay ciyaartay, kuwan 31 bay ciyaareen, laakiin Arsenal caawa Chelsea quuray ku hayaan. War waxaan waakii war Thomas waa yaabayn caawa. Waryaa waxay leeyihiin caawa quuradan quuraan naqaana way leeyihiin Arsenal quur Arsenal waa oo maalinta Manchester soo jajabsatay idinka la waaye, jifidi ma yaal, jifidi ma yaal, Gunners waa timaaday. Marka waa ka marka xataa booskooda lagama bixinayo, waa ka Gunners oo ay maalin fiican u haydo. Marka Manchester bay ku shuqulayeen saddex gool, kabweyn kabweyn arkabtaas kabweyn arkabtaas baa la gashan karaa. Ronaldo hoodii iyo wuxuu isku daba daray waana garaacaya, cunamad la haysan kara ma ahay. Marka Ralf waa isdhiibay tababari Manchester, arcidii khamiis bay rajeynayaan. Tababaraha Man United wuu hadlay Ralf. Waxaa afar ciyaarood baa Man United u harsan mogtahay, dadka qaar ciyaaro badan u harsan. Man United mogtahay waxay ciyaartay iyaga 2, 3, 4 ciyaar bay ciyaareen. Man United dhan waxaa lagu sheegayo waxa u harsan afar ciyaar baa u harsan. Intay joogaan horta, intay jiifaan caawa lixaad bay joogaan, 54 dhibcood bayna leeyihiin. Marka afar kulan bis baa harsan. Marka tababaraha Ralf waa isdhiibay, wuxuu leeyahay kadib maalinta Arsenal markay ka badiyeen, tababaraha wuxuu sheegay inaan xagga dambe Champions League kooxdiisa u jirin. Champions League uu yiri, Champions League waa nooga dhamaatay yiri, khamiis aan isku diyaarino. Manchester kusoo dhawaada khamiisley baa leeyahayo. Ar anigu dad waryaa aan nasto, waryaa anigu iga daayay saaxiib yaalow. Habeenka khamiista niman odayaal ha iska dhigno, aan nasano, aan shaar cadaysano, magaalka aan u madax degsi doonano, aan iska soo shaacabno, saas waa fiican tahay. Habeen khamiis moogta, habeen arbaco iyo habeen talaada baan Champions League ku mashquulna annaga niman yahow. Habeen khamiis ma kusi darsan karni, marka uma dhihi karno Manchester waa badisay. No, warna siinaan u baahannahay saaxiibayaal. Madaxii dhac buuna kala yidhi, dhafaraana dili, xamuud raagayaal baan noqonay. Walaalayaal, waa sida noo dhaamo. Hadda sanadkan oo kale khamiisleyda dad Barcelona na soo dhigtay, dad waaweyn meesha jiray Barcelona baryahana wadud waxaan lahayn war niman odayaal baa jiraan islahayn oon ciyaarahooda soo tabinayn. Marka habeenka dhamaato kale Champions League waa loo dhafri karaa, waa lasoo habay karaa, waa loo dhafri karaa habeenka kale, laakiin niman yow sida noo dhaama. Habeenka khamiista waa habeen la nastay, jimco soo galayso, dadka ha wareerinina. Hadda khamiistaas hadda xagaga dambe nimankaan na wareerina. Sanad kasta aniga niman baan sharfayna. Hadda sanadkan waxaan ridhi war Baarsho niman weyn baa soo dhumaya, u cumaamad baan islahaa. Haddana sanad soo socdo nimankan baan soo socdo. Kolley tababaraha wuxuu yidhi afarta sane waa isku dhamaat yiri macnaha. Mar waxaa yidhi haye, Champions League warkiisa ma jira? Ma yiri top fourku waanaga ahaa yiri, waa dhintay, wax aan ka rajaynayno middaa malaha buu yiri tababaraha ka. Ferdinand Barkura wuxuu yiri no chance, maba fursad xataa ma jirto le, waa isku dhamaatay isna yiri markii wax laga weydiisanaa kooxdiisii Manchester oo afarta ciyaar hadda usoo harsan. Marka xagaga dambe yaa rag waaweyn ramuudkiisu habeenka khamiista la wareegaya yaa alla sanadka dambe shukaansi badan waa jira. Allah araari waa qana dad badan habeenka talaadii arbaco inta laga waayay bay telefoon habeenka talaadii arbaco isku mashquulinayaan. Marka annaga iska jamligeynayno dhagaweynaha haysta lagu micino micnaa haysta dhagaweynaha dadba dad ay dhibay micnaa xagaga dambe oo dad badan baan saas soo ahaan jiray oo habeenka talaado iyo habeenka arbaca Champions aan daawanin oo telefoonka saa u haya, waar xubi baad cimadii igu tuurteed ku haya amooreynaya. Waa habeen talaadii arbaco way amooreynayaan ya. Habeenka khamiistana telefoonkiisa uu dansan yahay, Europa League uu daawanaya. Gabaray hadda waan kuusii sheegayaa, dad badanaa meeshaan kasoo harar rabo, dad badanaa hawshaas idinku soo hayay. Reer Arsenal ka mid ah oo habeen arbaco iyo habeen talaado telefoonada soo tumi jiray, habeen khamiisna la waayi jiray. Xagaaga dambe niman Manchester baa soo socdo reer faanaya sida loo badinayo. Haddaad aragtaan nin habeenka talaado iyo habeenka arbaco online ku ah, Jamliig buu ka gambanaya waxa la yidhaahdo oo adigu ku dhahay amo xabiibi waar maad cumada igu turti kugu haya. Waa nin reer Manchester. Ku ogow qofka kaa habeen Talaado iyo habeen Arbaco waa online adiguu kula hadlaya, ilan dhagweynaha ma maqli kariyo, waa ka ordaya, ilan kabtaas uma gasho. Ya habeenka Khamiistana ya hadaad aragto inuusan kusoo wacayn, Yurub Leagues iska daawanayo micnaha ya ilan Khamiisley waa ma ogtahay remote-kiisi u haystaa. Labadaas habeen oo kalena kumar bay ka tahay ya iska jir wiilka ka. Marka waa ka marka cidihii waa u dhamaanaysaayo. Midda kale, reer Manchester waxay dacwo ka qabaan garsoorkii ciyaarta. Waxay leeyihiin VAR ma sidaan buu u shaqeeyaa? Handball toosa, gacan toosa ayaa la sheegaya inuu ku dhuftay kubadda Cedric Soares. Kubadda tan waxay leeyihiin Bukayo Saka baa loo dhigay kubad rigoore aan jirin daqiiqada ka hor markii Sancho kubad uu soo watay uu gacanta kusoo celiyay Cedric. Ay leeyihiin ma xataa garsooruhu manu isku dayin xataa inuu bahalka Craig Pawson ma dhaqaaqin, VARna maba aadinba. Marka waxay leeyihin cadaalad daraan lagu sameeyey, VAR markasta cadaalad maba sameeyay leeyihin, saasuu u dhaqmaya bay leeyihin. Marka waxay leeyihin rigooro liidata Arsenal siiyo Bukayo lagu galay, annagana gacantan tooska ayaan laga diiday bay leeyihin, cadaalad darra bay sheeganayaan Manchester. Laakiin Ferdinand baa aaminsan in rigooradii loo dhigay Arsenal ay ahayd mid saxa, laakiin reer Manchester waxay ka doodayaan tii iyagu loo dhigi kari waayey. Weliba xataa reer Manchester waxay iyagoo saas usii qaracsan oo caraysan waxay sii arkeen Craig Pawson markay ciyaarta dhamaatay garsoorku oo u iljibinayay bay arkeen Mikel Arteta iska dhaafide ba ahaato arrinkan waa cimaamaday leeyihin maanta Arsenal buu cimaamaday bay leeyihin. Waxay leeyihin garsooruhu wuxuu u iljibinayay markay ciyaarta dhamaatay Arteta mar inuu ku leeyahay Arteta mujida ku cimaamaday, waa ku cimaamaday mujida camal. Marka reer Arsenal, reer Manchester aad iyo aad bay u caraysiin. Waxay leeyihiin bal ma aragtaan garsoorku wuxuu u iljibinayaa Arteta. Midda kale, Ramsdale waa la amaanay. Firi dhiigga mujidaas u shaqaynayo, wuxuu Martin Keown samayn jiray ayuu sameynaya mar walba. Manchester iyo Arsenal waa kulan aanu jecelnahay, waa kulan xiiso badan, waa kulan la isku dagaalo, waana kulan Soomaalida usii muhiimsan. Maxay dadka Arsenal taageera iyo dadka Manchester taageera waa wada faanayaal, waa dad Ilaah uu dhiibi, waa macnaa kulankaas derbi, waa macnaa caalamka marka la fiiriyana aad baa kulankaas loo jecel yahay. Weligood way soo dagaalami jireen, waa kulan xamaasadiisu gooni tahay. Bal fiiri maalinka markuu Bruno rigoorahu khasaariyey, Ramsdale baa u dabaaldegay sidii hadda ka hor Martin Keown uu ku sameeyey markii Nistelrooy uu khasaaray rigoorihii 2003-dii. Sidan oo kale ayaa dhacday 2003-dii. Rigoore waxaa khasaariyay Van Nistelrooy oo Manchester ah Arsenal ku tuuray. Markii rigooruhu saa u khasaarina waxaa dhagaha ugu qayliyey ninka lagu magacaabo hadda falanqayaasha ciyaaraha kamid a Martin Keown ayaa ku dabaaldegay, dhagaha kaga qayliyey waraawle micnaa Manchester Arsenal istusi karo ala yiri micnaa Martin Keown dhagaha ka galay Nistelrooy. Markana maalinta markuu Bruno rigoor u khasaariyey, Ramsdale baa dhagaha ka galay ku bururay. Waxaa la yiri, waxaa la wala dhiiggii Arsenal waa soo laabtay baa la yiri. Runtii kuwanu dhiig bay lahaayeen maalinku. Xataa maalinta ciyaarta waxaa daawanayay odayaasha fadhiyay maalinta Bergkamp, waxaa fadhiyey ninka lagu magacaabo Henry baa fadhiyay ciyaarta maalinta wax ka daawanayay markay Arsenal Man United ay xasuuqaysay. Ya Bergkamp baa fadhiyay. Bergkamp hadda waa reer Manchester ixtiraam buu ka mudan yahayo, gabar bay man ka qabaa moogtahay. Bergkamp gabadhiisa waxaa qaba Donny van de Beek, xataa maalin ay yani cunug ugu cumaamaday. Marka isagu ixtiraam buu siinaya reer Manchester oo maxaa yeelay gabar baa laga qabaa. Arsenal dhammaan laga rabaa inay ixtiraamaan reer Donny iyo ciddiisa inay ixtiraamaan baa la rabaa, maxaa yeelay iyo Manchester inay iska ixtiraamaan, ilaa gabar baa laga qaba, waa la ogyahay midda tahay. Marka labadoodiiba maanta fadhiyay ciyaarto, laba legend ayaa fadhiyay. Midda kale xataa ciyaarta intaysan bilaabanna ya labada cunug dhabarkaa laga dharbaaxay. Bukayo gool u dhalma arkaysa, ya dhabarkaa laga dharbaaxay. Labada cunug intay u tageen dhabar ka dharbaaxeen, ilmo dharbaaxana maanta ciyaaray. Odayaasha imaaday mugta maanta, Bergkamp Henry baa yimaaday, waa nimankii unbeaten ku qaaday Premier League yimaaday. Waar waa nimankii Arsenal berigii hadda Arsenal weeyaan, nimankii Arsenal ka dhigay Arsenal. War maxaad kala jeedaa Arsenal? Mar kale ku celi Arsenal may laaday? No loss, no loss, la waa loss. Maxaa kugu dhacay wala la see loogu daraya? Waba Arsenal elba ma arki jirin beriga kaayo, loss ba maanu arkin, waa kuwii wari kabtaa gashtay. Marka waryaa niman odayaal baa fadhiyo maalinko, taasna taas bay ahayd. Laakiin ninka Odegaard la yidhahdo watan xalay kusii lahaa ninkan in dhaqadka dhex Manchester qabsada laga yaabaa. Hadda ma jiro ciyaaryahan Premier League ka ciyaaro oo abuuray fursad ka badan Martin Odegaard tan iyo bishii November. Wala ninkan wanaynan caadin, wani kabtan xagga dambe loo diyaarinayo. Laakiin kulanka Ronaldo ayaa gaaray 100 gool, waad ogeydeeno. Ya waa ninka inaba aanu caadiyan arkayno ever Premier League. Waa ninka ka dhaliyay 100 gool, waa ninka ka dhaliyay La Liga 311 gool, waa ninka 104 u dhaliyay xulkiisa, waa ninka Champions ka dhaliyay 140 gool, waa master 100, waa goatka goolasha taariikhda weeyaano. Weliba isagoo da'dan jira ayuu Ronaldo wuxuu haystaa yahay xagaga kan ninka saddexaad ugu goolasha badan Premier League. 37 sano ayaa la jiraa ka war, waa ninka saddexaad ugu goolasha Premier League xagaga kan weeyaan runtii. Wuxuuna u ciyaaraya laakiin kooxda ugu xumeyd Manchester 30kii sano ugu dambeeyay. Odagu marka waa shaqaysanaya, nimankan baan shaqo rabine. Laakiin Arsenal maxaad wariba Man United maxaa daba dhigay ciyaartooyga Masaarida? Maxamed Salah xilli ciyaareedkan markuu ka hor yimaaday Man United wuxuu ka dhaliyay Shan gool labana wuu ku caawiyey. Maxamed Elneny xagan markuu ka hor yimaaday Man United wuxuu ku caawiyey laba gool. Waryaha Egyptianku war Manchester maka qarqarinaa ilaa hadday arkaan buu ku shuqulaynayaane. War Talyaanigu waxaan arkayay nimankii Inter Milan ahaa oo hogaankii Serie A ku laabtay, walow Milan aanu ciyaarin, balse Inter markasta kulan u baaqaya. Inter waxay saddex gool iyo gool ku garaaceen Roma. Maqtiriyaan bahalkooda gool dhalay keliya. Dumfries baa bilaabay, Brozovic iyo Lautaro Martinez. Lautaro inba aad caadi maahan baryahan, oo waa ninka 20 gool xil ciyaareedku sii maraya. Waxaana Roma aynu ka badin Inter 13-kii ciyaar soo dhaafay, Jose Mourinho kooxdiisii hore maara u leeyahay oo unbeaten bay yihiin Inter 13-kii ciyaar soo dhaaf Serie ay la ciyaareen nimanka kan ee ay Roma la yiraahdo Italia ay kala ciyaaraan. Midda kale, amaan waxaa lagu qubeynaya Newcastle macalinkeeda ninka la yiraahdo Eddie Howe. Eddie Howe markuu imaanayay Newcastle, Serie B bay dhexda ka joogeen. Haddaba fiiri intuu kooxdii soo kaxiyay, waxay ka mid yihiin 10-ka kooxood ugu sare horyaalka Premier League ka mid yihiin. Waa dadaalay. Warka weynse waxaa ka mid ah ciyaaraha rugby ninka la yiraahdo Chelsea u ciyaara. Waxaa aad u qarka ugu saaran baa leeyahay Real Madrid, walow Madrid ay kula tartamayaan Barca, PSG, Juventus. Saacadii ugu dambeeyay waxaa la lahaa ninkan Real baa aad qarka ugu saaran. Midda kale, ciyaartoy badan ayaa suuq lagu qaadanaya, weeryahanna xagga soo socda isbeddel baa dhici kara kala iibsigu ciyaartooga. Haaland Man City ayuu heshiis la sii gaaray baa leeyahay, xaggaa buu maraya, laakiin waxaa la leeyahay weeryahanno kale weyn baa soo haraya suuqa, sida Lewandowski kale Barca inuu aadi kara xagga dambe, Mohamed Salah kale Barca ama Real aadi karayo, Kane oo kale inuu Tottenham iska sii joogay inuu Man United aado, Darwin Núñezna waa nin kale weeryahana suuqa lagu raadinayo, PSG, Arsenal iyo Man United ay raadinayaan baa leeyahay. Midda ku aadan Munchen, Lewandowski oo horyaalkii 10aad xiriir la qaaday kuwa kan yacni Bayern Munchen, laba sababood ayaa la sheegaya in ninkan ugu tagi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Toddobaadkana madaxweynaha Barcelona wax la weydiiyey, la yiri waar ma imaanaya Lewandowski? Wuxuu yidhi fursaddaa way jirtaa, janiskaas wuu jiraa. Haddaba wargeyska L'Équipe ayaa wuxuu warinayaa in ciyaaryahanka aanu gebi ahaanba ku faraxsanayn kooxda Jarmalka. Midda kale, heshiis 2 sana bay ninkan la damacsan yihiin. Wax ugu siimisan waa lagu leeyahay dhanka mushaaraadka oo ninka kanu dhaqaalo badan aynan siinayn, da'diisa ka shakinayaan. Midda kalena waxaa lagu leeyahay isbuuca dambe hadaladu inay fariistaan baa la filaya. Laakiin midda kale ee ninkan Bayern Munich ugu tagay waxaa kamid ah lagu leeyahay runtii Lewandowski inaanu ku faraxsanayn tababaraha kooxda imika hadda maamula ee Nagelsmann, systemku kooxda ku ciyaarsiiyo. Walow xagagan uu yahay ninka ugu goolasha badan Bundesliga, laakiin ninka Bolonyawigu ayaanan ku qancin habka uu ninkan kooxda u ciyaarsiiyo, taasoo isagu ka dhigaysa ama xadidaysa siduu ugu lug leeyahay ciyaarta, siduu tababaraha u yimaad. Marka ninkan micnaha habka kooxda ninkan u ciyaarsiiyo, ninkan wax badan kubaddu ma helayo. Marka labadaas laysu daray, ninkan Bayern ugu tagu doonayo, Barca baana aad iyo aad ugu kalsoon ninkan ay qaadan karayaan. Asxaabtay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.